Kale.
Passwordka waxaa ka muhiimsan inaad telefonkaada gashato, ogow adee aad leedahay.
Hay hayaa.
Markaad taabato nambarka soo baxay, luuq biigu qori kartaa inta ka sheegin.
Lambar dhan ma soo baxay, sana soo baxay, arag.
Waxa soo baxaya tusi marka. Anaa ku fudaynayabe.
Arag.
Haye, aan fiirsha, soo dir. Ani Sundus ayaa ciwaankeeda ma haynin, ciwaankeeda ayadaa haysatay, cid doonta ka qaadato, iyadoo ka ooynaya social media arkay. Ilahay wuxuu wadanka ma lahayn, waa u raadiyo, u soo qaaday. Rag baa soo baxay. Gabadha ma caayin, qabiilnimo ma xumaynin, wax dhan ma ka sheegin, afaaraheeda iyo fiidiyaasheeda muuqaaladeeda kama hadlin. Maadaama gabadh ay ooyeysa ay ahayd, waa u gurmaday, YouTube-kii ka maqnaa ayaan u keenay. Waxay dhaheen uma tii kartid ninkaa. Futaday saas ka siiyan, dhuq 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 dhuq, jabrayso, dhuq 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 dhuq, qadijamulo, dhuq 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 dhuq, sidiiseen, balaq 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 balaq, birida xuntaa saa u raxeen kulligood, dhuq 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 dhuq. Cid ka fulisan waa la kaftamaa, waa kaftanaa. Dadku ma wada xuma. Aniga iyo dadka dhalinyadaas Majarteenka waa kaftanaa qaarkood, qaarkoodna saaxiibbaan ba nahayba, kaluusaas ku naha, qaarkoodna waa kaftanaa. In qofka dadka in qofka in lala kaftamo oo dhaldhibo oo buuq lagu furo micnaheedu maaha in dadka la neceb yahay. Okay, dhoq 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 markay bootaynayaan, walaahi waa bilaahi waa talaahi, walaahi waa bilaahi waa talaahi, walaahi waa bilaahi talaahi, inaanu yeelay nunu nam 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 markay hadlayaan. Shalay hadda inta soo fadhiisto hooyaday caayay shalay, kii yara Jabro. Jabro maxaa ugu xumeeyey mataqaani? Sir baa idin sheegaa maanta, sooma bixin. Wallaahi oo billahi talaahi, Jabro isla ogey ciwaanka Sundus inaan ka hayuu rabay. Jabro, ilaahow intaan dhaliga qaad, ciwaanka inaan ka hayuu rabay. Laakiin markii dambe waxaa ogaaday inuu Jabro waxaan u samaynaayo dagaal uu Cumar Maxamuud u qabo oo gabar maskiina oo ilmo korsato uu rabo inuu dhex mariyo. Marka haddaan anigoo nin Sacada iyo Majeerteen ama Cumar Maxamuud isqabsanayno, gabar isku qabsamayne, annagaa isu tubaraacayna, annagaa isgarbaashayno. Waa diida marka inuu asaga oo gabadhii ka sii oysiiyo, waa diiday. Waa diiday, aniga waa diiday, waa diiday. Gabadha ree Qalaf, gabadha ree Xirsi, gabadha ree Mahad, gabadha Biciidyahan, gabadha Cabdi Ciise, waxaan aaminsanahay dhowr habeen bay iga xigaan kuwa kale. Marka aan ka tarno waxa TikToka yaallo oo ah caycay iyo kaftan kaftan iyo waxyaabaha TikToka yaalla ee qiyaaliga ah ee dadka libaaxyada uga qaadanno, dadkan libaaxyo uga qaadanaa, soo maha? In runtaa sheegno, soo maha? In Ilaah laga baqaa fiican. Wax isnacab iyo wax naga dhexeeya male, beentood waay. Dadka gabdhuhu waa gabdho ma jirto oo Sundusay oo number ah oon ku taabanayo. Waxaad dhihi kartaa haddaan rabto, waxaad dhihi kartaa authenticator ayaa taabsan kartaa, authenticator miya, waa taabsan kartaa. Waxaa kaloo aad samaysatay two step verification phone ayaa samaysatay, recovery phone anigaa ku jira.
Fiir kan arag haddaa kuusoo sawiraayo.
Email anaa ku jira, emailkaas kiga iska bixi kaaga gasho haddaa hubto inaad beri.
Intuu yahay weydiidu hadduu ku celi.
Okay, two step verification soo maaha?
Ah ah.
Ah.
Okay, continue taabo. Waxaan waa Gmailka dee.
Saasuu iisoo baxaaya markaa ku dhufto. Wistuuraya asaga dhanba.
Ah, maya, ilaa berito usug, ilaa beri usug. Wax gadaas kale ma ogtahay? Ilaa beri usug, ha farfarayntaa ka badin. Waxaan ku siinayaa daarta back up codes kuu sameeyey, maku back up back up codes muku kusoo diraa?
Ha, iisoo dir.
Sug, back up codes ku siinayaa, sug. Hal nambaraan ka isticmaalay, inta kale adaa isticmaali karto. Waa haddaa back up ka haysato, adaa iskale akoonkaas, ma fahamta?
Okay, korarkii wax dhan ma iigu soo dhacayaano?
Back up code markaa rabto, maaragtay, waxaa iska bedelaya tusaale ahaan emailkayga back up code isticmaale, waa ku bedeli kartaa. Waxaa iska bedeli telefoonka, back up code isticmaale, waa iska bedeli kartaa. Laakiin waxa safe ku waaye aan iska farfaraynin, macnaha wuu shakisan yahay, ma fahamtay? Meesha hadda meel cusub ka furta, moogta. Marka berri xilligan oo kale aan soo galna, haddana waxa dhamaan bedelaynaa. Marka hadda fiidiyoyaasha iska saarsaar, Ma fahamti? Waxaa hadda ku dhex qoran ilaa saddexda bisha inuu shakisan yahay. Soo maaragti? Meesha fiiri oo gudaha fiiri, ilaa bisha saddexda bisha inuu shakisan yahay meesha ku qoran.
Ay, backupka ii soo diray oo fiirinayna.
Back abaan kusoo dir, laakiin iska taataaban ilaa Britain u sitaa fiican. Fiiri xilligan ku xilligeeda wax walba waa remove waa iska dhigi kartaa, laakiin hadda wuxuu u malayaa micnaha uu hubinaa email soo dirayaa ah ee ama la jabsa qoon oo iska faanaya yaa TikTok u joogo, wax uun iska yuusayo codad qaba unbaa u joogo, qofna wax kama celi karaan. Hadda ani maxay ka qaadeen? Waa iga xaaray inuu meel taagnaay bahalkaa iska dilaacina, liisaa samaysana, candhaweyna cantatabka ceesaanta odayga xunkaa walaa bilaa talaa qolkiisa tigi maayaan. Dhegeysta, waxaan idin sheegaa maanta midka xun maaragtay oo dhashay Abshirasal Qadijamulo. Ilaahay wejigiisaan ku dhahay, Ilaahay wejigiisaan ku dhahay, waa laga tarxiilaa Swiiska, waa la xiraa, waa laga tarxiilaa. Maanta codka la soo qarxiyey ee walaal ma dhegaysateen? Codka walaal laga soo qarxiyey ma dhegaysateen? Dharbaaxyada aan ku dhiftay walaal baa kashifay, ma dhegaysateen codka walaal? Ninka inuu niyad jabsay maaragtay, qalbad jabanta nin uu yaqaana maahiba. Aniga wax kasta sharci waa legal, maaha caycay iyo afxumo maaha. Dowladdan tusiyey lacagihii loo diraayey, saddex lacagta xayirtu ka qaataa hay'adda dowladdaa la tusiyey. Waa kanaa la yidhi midka meesha idiin joogo kiiskiisay galeen, biblekiis wixii kiiskiisa la galay, qalbadaa jaban. Walaalo u sheegtay dhinaca dowladda sharci iga soo maray, Daahir Calasow waa qalbada ijibi sharci iga soo maray. Walaal codkiis ma idin shidaa? Codka walaal idin shidaa? Waxay qarsanayaan qof asaga victim ii ah, qof asaga ka dhaansaday. Aa gabadha u hadlaa leeyahay codka sugaa idin shidaa, codka walaala idin shidaa. Fiiri, codka walaal baa idin shidaa. Waa qofaan asaga ka dhaansaday. Aa idinka wuxuu saakiin dhigaa ma taqaanaa inuu aniga ila sheekaysan karo, isagayaan ka dhaansaday. Kaa hal mar idaa soo wacaysee. Haya awow, haa, maxaa kaa dhiman? Jim muxuu ku weydiinaya halkaas? Igu celi. Hadda soo dir. Intaa ka sheegin, inta Lifekaa ka sheegin, laakiin soo dir, luuq soo dir.
Hadda kusoo dhac. Oo kuu soo diray.
Mid horaa arkaa bas, mid kale ma arko. Mid horaa arkaa, kii hore.
Oo kan uu cusub yahay, kan gadaale waaye.
Haye, keen he, ma isoo dhicin.
Marka aa geli rabo waxay dhahoyaa taawo camal lambarkaas taawo i dhahoyaa hal mar lambar.
Nambarka inta igu qorhaya aan taabtee.
Ay, one minute, iigu jira, iigu jira.
Haye. Haddaad rabto back up code ma ku siiyaa? Back up ma siiyaa? I think qofka duu back up haysto wax kasta waa alright, laakiin ogow akoonkaaga suspicious waaye, wax walba kuma wada hagaagaya, sababtoo ah mar badan baa la badbedelay, meelo badan laga kala galgalay, wuu shakisan yahay. Muudaa ku jirtaa, ogow.
See u kicin karaa marka? See u kicin karaa oo?
Dhib male, waxaaga dhaanaa gacanta ku haya, qof kalena lama farfaray karta hadda. Markaa isoo markaa rabtaba wixii waxa iska bedelay isoo sheegay, way balansanee, waa kuu bedelaa.
Waa kana, arag, arag.
Haye.
Arag kana hadda.
Haye, soo keen.
Labada kusoo
Haye, isoo dir, waa kaas. Haye, arkay. Aawahee nambarka aan taabanaya marka? Meesha nambarku ma qora, meesha nambarku ma qora, waa verification iyo back up codes, waxaasaa ku qoran bes. Waxaa la degi kartaa nine back up codeskaas ayaa la degi kartaa haddaa rabto.
Ani waxa isdo gabar ku dhehaysa waa shaqaysana, you have to inaa caawiso ciidaba shaqaysanaysee. Aa, codka idin daara. Alla, dadka Soomaalida dhib jecla. Midka xunkaa Qadiijo calaa Qadiijo walaalu calaacalay. Maxaa ka rabtiin? Sug aan ishee, sug sug aan ishee, sug aan ishee. Okay, aawo meelahaan isoo dhigay. Okay, tani life ku jira, wax deg dega maa jiro. Haye, ii sheeg. Haye, haye. Adi waxaas anaa ku dhammaynaya anoon life ku jirno oo available soo wac, anaa ka qaadaya waxaa shaqada maayo. Haye. Ilaahu rabbiyo caafimaadna sii, ilaahu caafimaadna sii. Horta maanta odaga maanta challenge uu sameeyey. Intaan codka idiin shidin, codka intaan idiin shidin, challengegan Guriceel iyo odayaasha daalan waxaa 300,000 oo joogaa akoonka, $300,000 guri dabaqa waay. Qofka waxaa la rabaa dadku inaysan istimcaalin xoolaha bini aadamka. Xaqa qofka bini aadamka ah in loo dhowaado maaha. Waxaa la rabaa, waa lagu cayi karaa, waa la dagaali kartaa qofka, wafuustaas ku riixi kartiin, laakiin xaqa qofka bini aadamka laguma digto. Okay, gabadh ma noqon karto haddaysan iyadu micnaha ahayn qof qaab daro dhib badan, ma noqon karto qabiil, ma noqon karto. Okay, so muu jiraa qof dhali dadka soo gala caanka TikToka ka mid ah oo $300,000 akoon jooga oo lacag intaasoo kun oo dollar ku jirta wareejinaya? Ma jiraa? Iyadoo loo tabaraacay, iyadoo wax walba laga sheegay, ma jiro. Okay, marka saaxiibaday Suweysiyare iyo Jabra iyo Qadiijo Mulla waxaan leeyahay, waxay dhehaysiin baba happy new year, baba baba Daahir baba. Waxaad jirti male qabiilka lacagta insiiyo ee ama Majeerteen ama Harti ama Daarood lacagta la insiiyo, wallaahi oo bilaahi tallaha naashir muuta ila seega fiican oo jirka kaga ganacsato, laanu lacagta ay Majeerteen insiiyaan, lacagtay Harti insiiyaan, lacagtay Daarood insiiyaan, istaahil garbajikin la siiya Ismaaciil garba weynaa ka fiican. Wax catiin ma leh. Qof ooya ay ma qancin kartiin. Aniga hadda maxaa u dhimay Sundus maacayin ee YouTube ka maqnaay oo aniga is ii dhiibana u keenay, waa ku wareejiyey. Caaya iga soo gaartay, hadal xuma iga soo gaartay, kama jawaabin, kama fal celin, wixeedii waa siiyey. Marka dambe awoowa taankiyu idoo dhahaysa aan ismacsalaamayn. Kuwaan marka gabdhahan, marka gabdhana maaha gabdhaha fiican bay, gabdhaha Majeerteena fiicane, kuwaan qajacqaniisiinta ah, Suyeysiyare iyo Jabraysa iyo midkaan xunoo laleeyahay Qadiija Mulla iyo waxaan marka qabiilka matuugsi u qaabilsan yihiin. Qof ooyeysa oo maskiina ma caawinayaan oo ciddooda ah, gabar YouTube laga ma soo celin karaan, waxba ma qaban karaan. Maxay qabiilka marka ka arkaan xoqaa qabiilnimada? Xataa kuwa Habargidir saasaa jira, kuwa Habargidiro saasaa jira, kuwa Abgaaloo saasaa jira, kuwa Ogaadeenoo saasaa jira. Waxay u haystaan qabiilku inuu yahay, qabiilnimadu ma aha inaad ku tuugsato kaliya maaha. Waxay u maleeyaan qabiilnimadu inuu yahay tuugsi oo anaa ree hebel allaandheere ah ee giftaradayda cabsi cabsi, intaas kaliya maaha. Day weel hoosta ka dureelo wax loo guraayo maaha inay noqoto. Okay, ani am the legend, halkan yaan fadhiyaa. Waxaan diyaar u ahay gabar kastoo ogaadeena iyo nin kastoo ogaadeena wax ka qaldamaan inaan hawshii saxo, nin kastoo Hawiyaa, gabar kastoo Hawiyaa waxooda inaan xalliyo. Waxaan diyaar u ahay mataqaanaa ilaahay kuma sama diiday wax kastoo laygu soo qorto oo beelaha Direed igu soo qortaan ama reesha Isaaqaad ama wax kale inaan xalliyo. Waxaan aaminsanahay inaan qabiil ahaan TikTok ku matelo. Marka Soomaalida baan ku matelaa, laakiin qabiil ahaan inaan ku matelaa aaminsana. Okay, haddii laygu soo qorto lacag, lacagta waa bixina. Haddii gabar oyso waa xalina, ama si guud ummadda wax uga qaado.
Ama mataqaanaa aan aniga jeebka ka xalliyo. Wixii waa xalinayaa. Idinku maxaad xal u moodin? Ma taqaanin hooyadaa haasaasa, eedadaa haasaasa, habartaasaa saasa, waxaas inaa caytanto, naaga heblaayo la qabay saasaa tahay ma aha. Wixii waxaa la rabaa inaad isku dhex wadaan, at least inaad wax qabsataan. Laakiin waxaa u sheegaa beesha Majeerteen, waxaa u sheegaa kuwa idin tuugsado ee koombada u taallo, nimanna ma aha, naagana ma aha, qajacqaniisiin waay. Anaa idin sheegayo, wax ma galaan, waa very soft. Hadda sidaysiyare wuxuu dhahay hadduu Daahir Calasow ay gabadha u tagto ee Sundus Ayaale, liisaa laga dilaacina, waa ka jeexaysiin. Ninka la yidhaahdo Jabro wuxuu dhahay haddii Daahir Calasow ay qolkiisa fuusho gabadhan, asaan aabbadhaha TikTok waa ka baxaa, hooyadayna asaa guursaay. Ani maamadiis macaynay, isaga doohiis, aniga hooyis macaynay, ma raba inaa caayo. Laakiin isaga waa inuu yidhahdaa "Papa Johnny, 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 papa, papa, papa Johnny, papa" inuu dhaha waay. Ya fiiri, waa inuu dhahaa "Papa, papa Johnny." Fiiri, war aniga waxaan la yaaba, fiiri, aniga maanta waxaa imaanis, fiiri niyo, ani horta ma anaa maskixiyan xanuunsanaya mise dadka way xanuunsanaya? Waa isweydiiyey. Waxaa ii imaanaysa gabar Majarteena, waa caawinaya. Gabar Daaro Ismaaciil qabiilka doonta ka ataa imaanaysa, waa caawinaya. Mid Hawiya imaanaysa, waa caawinaya. Aniga aan dhib badnaado, aan fuusto riixdo, aan buuq furo, maanta oo dhan aan daraamo sameeyo, fuustooyinkayga iska ahaan too much, fuusta iska ahaato. Laakiin haddana dhinac kale positive waxaa ka qabanaya. Gabadha ii timaado ma dhahayo waxaa taha Majeerteen, waxaa tahay ree hebel ma dhahayo. Haddaan u arka qof oo dhiban, exactly waa caawinaa, exactly waa caawinaa. Hadduu qof xanuun, aabba xanuunsan yahay, exactly waa caawinaa. Macnaha aanan u fiirin qabiilnimadiisa, markaan ogaado waa caawinaa. Okay, haddana hadda Sundus Ayaanle ciwaankeedii aniga muu haynin, aniga Daahir muu haynin. Darooguu siiyo cabitaan, say ayadu sheegayso. Darooguu siiye ninkaa, nin aa wada taqaanaan oo caana weeye. Gabadhaa gabar oo Ingiriis oo Britisha weeye. May fahamteen? Inaan arrinta xalka ka gala doonay, waxaan go'aansaday gabadhaas inaan lawyer u qabanno, booliiskana ay aado. Gabadhaas say sheegtay, waxay tiri waxbuu i siiyey, ee niman buu ii keensada, sheekhyaal waayo uu yidhi, wuu i mehersaday tiri. Kadibna cunug buu ka dhalay. Cunugii markuu ku dhalna wuxuu ku dhahay haddaan rabta inaan official kuu soo saaro, wuxuu ku yidhi, say ayadu sheegta wey, ee mataqaanaa cunugaaga tur oo gaalada sii. Markii ay diidana wuxuu ku yidhi fiidiyooyaan kaa hayaa, say iyadu sheegayso waa Allahu aclam. Laakiin aniga waxaan hayaa codadkii ay ku wada hadli jireen ayada iyo asaga ayay ii keentay. Waa nin caan ka ah TikTok, caan caan dhalay ah. Ani marka waxaan dhahay maadaama wixii ay sharci yihiin, waxaan soo jeediyey 5ta bisha nin lawyer aan la ballamay in lawyerkaas aan u hire garayno, booliiska la geeyo, laga sameeyo report, iyada iyo isaga iyo DNA laga qaado, codadkay ku wada hadlaayeen la turjumo, ee booliisku marka ay hubiyaan haddii gabadha blackmail lagu sameeyey, haddii daroogo la siiyey iyo waxa sababay cunug uu ka dhalay ninkan gabadha cunug uu ka dhalay.